Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa ugu magacdaray garoonkii kubadda cagta ee Stadio Muqdisho Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, kadib kulan duco ahaa oo maanta lagu qabtay garoonkaasi. Wasaaradda amniga ee Soomaaliyana waxa ay qodobo degniin ah kasoo saartay doorashooyinka maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta Somaliland oo ay wehelayaan qeybaha kala duwan ee dhallinyaradana waxa ay dhiig ugu deeqeen qeybta kaydka ee isbitaalka magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa wadankaasi Koonfur Afrikana wuxuu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cape Town. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiisa.